Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqotee. Wiglowgama jeedine wiilan dhalay ma siistay. Waddankala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, boosasadii waxnaydiyo ad Wardheere aragtiday iyo Jamaame ku soo baraa. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya, barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Eegey iyo walaalkii Cabdifatax Boodhari leh, meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee wadaniyadda iyo qarannimada iyo dalkooda iyo dadkooda jecel, aad iyo aad baan u salaamaya dadkeena Soomaaliyeed. Eegey, intii gacan ka xaqdaran dishay oo geeriyootay oo waxa weeye dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta ciilan ee dhibaataysan ee xabsiyada ku jirta ama xanuunsanna, Ilaahay waxa weeye farash khayr qaba ha u furo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa, dowladnimaan u rajaynayaa, qarannimaan u rajaynayaa, sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa, xus iyo wanaag baan u rajaynayaa, calankaa buluuga oo ay waxa weeye hoostiisa harsadaan baan u rajaynayaa, sharaftoodii iyo karaamadoodii oo dib usoo noqota iyo gobonnimadii iyo tubta toosan aynu maanta hayno iyo waddadii saxda ahayd oo aynu hayno ayaan u rajaynaya. Shacabka Soomaaliyeed waa ehelkaygii. Dadka Soomaaliyeed ehel wada dhashiyo uliya diir baynu nahay, dhiig quraynu wada nahay, diir quraynu wada nahay, dad islaama baynu nahay. Eegay, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Muxuu yidhi ninkii jiray? Bahabaha hadday tahay bahda haajiraan ahay. Eegay, bahabaho hadday tahay bahda haajiraan ahay. Hadday bahabaha noqoto, nin Soomaaliyeed baan ahay, wiil madow baan ahay, wiil qarankiisa iyo caalankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa jecel baan ahay. Eegay, sii sheergaray. Intaa waxaan kaa baxayaa barnaamijka. Fadlan haddii aad halkan barnaamijka, ciddii halkan hadhow barnaamijyadeeda ka weyda, fadlan ha ku xidhnaato channelka aan ku leeyahay dagalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifatax Boodhari. Eegay, subscribe-ka saara fadlan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaad ka helaysaa barnaamijyo ku raaligelin doona oo qarannimada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo dadnimada iyo karaamada iyo damiirka nool baad ka heli doontaa. Eegay, sii share gareeya, isa soo gaara. Waa hirgis time, waa xilligii la buquujin jiray bukaan socodka, qarandumiska, daalimiinta, dabadhilifka Kenya, hargumaysi, ilma xayawaan, bukaan socod, dhammaan xilligii la buquujin jiray wey. Waa xilligii bukaan socodka iyo hirgiska. Eegay, sii share garay, isa soo gaara, isa soo gaara, isa soo gaara, sii share garay. Hasla waayin, hasla waayin, gacanta fududeeya oo share gareeya oo page kasta. Waxaan doonayaa bukaan socodka iyo waxa weeye qarandumiska iyo hargumaysi meel kastoo ay joogaan inaad uga tuurtaan. Eegay, in mirqaanku u bixi waayo, in sheekadu u bixi weydo, maqaaxiyaha iyo lookaalada ay fadhiyaan iyo guryaha ay fadhiyaan, YouTube-ka iyo inaad ku gaarsiisaan Facebooka, meel social media ilaa Instagram-ka ugu dira. Eegay, linkiga qaada, fogeeya, sii share garay. Waxaan doonayaa insha Allahu bidillahi karim, isa soo gaara, isa soo gaara, isa soo gaara, hasla waayin, hasla waayin. Wuxuu yidhi markay tuban tahay, tuban tahay waa tandhaaf oo looma kala tago. Markay tuban tahay waa tandhaaf oo looma kala tago. Nin kastaba ha iska hadlo. Eegay, wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii hallabaa hablaha la hadle hulunbana mays hortaaga. Ninkii aan han lahayn oo aan qab lahayn oo aan darajo lahayn oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn ayaa ku qancaa qollatayn. Eegay, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa. Mar haddaad qoys iyo jees isku soo koobtid, xaafad markaad isku soo koobtid, xayndaab daaradda reerkiina markaad isku soo koobtid oo silsilad isku xidhid, sharaf iyo karaamo toona yeelan maysid. Eegay, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Jareerta waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo xoogsada oo karaamo leh oo aan tuugsan oo aan baryootamin oo aan dadka xadin oo aan isbaaro dhigan. Beesha Jareer Weyn haddaan ahaan lahaa, sharaf iyo karaamaanba yeelan lahaaba. Eege, sababtoo ah waa beel aan lagu xaman inay wax dhacaan, waa beel aan lagu xaman tuugo, waa beel aan lagu xaman isbaaro, waa beel aan lagu xaman dibindaabyo, waa beel wadaniyadda iyo qarannimadu dhab ka tahay. Ninka jareerka ah, beesha Jareer Weyn ka dhashay ama gabadha beesha Jareer Weyne ka dhalatay, aroortii bay kacdaa, way kalahdaa, kalluun waxaa weeye soo magaranaysaayey, kalluun soo jilaabaya, fuundi aadiya, bakhaar u kalahaya.
Gaarigacankiisa qaadaya gabadha jareertaana saasay aroortiina u kala hada. Tuuga male beesha Jareer Weyn, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Eegay, dadka marka cayda u yaqa jareer jareer dhal war jareer inagoo dhan baa Afrikaan baynu, we are Africa. Eegay, sharaf iyo karaamaan ku leenahay. Marka beesha Jareer Weyne asal weeye, waa Soomaali dhalada, karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, madaxay ummadda Soomaaliyeed u saaran yihiin. Waa qabiilka qura beesha Gabooye iyo beesha Jareer Weyn iyo beesha Banaadiri, waa beelaha Soomaaliyeed ee nadiiftaa wey, ee dunta xariirtaa wey, ee waxa weeye guur iyo gayaan iyo sharaf iyo milgabale wey, ee damiirkoodu nool yahay oo aan weli dadkoodii dhicin, weli dadkoodii boobin, cidna aan waxa weeye dhibaato u geysan. Lama soo helayo nin beesha Jareer Weyn ah ama beesha Gabooye ah oo waxa weeye isbaaro dhigtay, lama soo helayo. Dad xastaya lama soo helayo. Calankiisaa buluugaa sharafta badan ka tegay lama soo helayo. Eegey, waa dadka Ilaahay inagu naxariistay. Bari horea layna rogi lahaa. Eegey, bari hore ayaynu rogman lahayn. Eegey, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa Soomaaliyeed ee sharaftala baynugu naxariisanay. Eegey, marka iska hadlow ina igare xayawaanka bukaan socodkii baa soo galay ee dadkii liitay ee illiterate-ka ahaa ee zero sintiga ahaa ee sifirka ahaa baa soo dhex galay. FIFA beesha Jareerweynaha halkaa kusoo qora, beesha Gabooyo FIFA kusoo qora, dad goba oo nasaba oo xalaala weeye oo dulmi iyo tacadi iyo edabdarro iyo qurin lala doontay. Eegey, nin xaynda ku wareegaya reer Qansax. Caawa waxaan doonayaa horta intaanan barnaamijka Kenya u gudbin iyo dabadhilifka, horta dalkan waxaa u soo kacay nin la yidhahdo Maxamed Almahdi. Dowladda maanta jirta iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, raggii la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, gebigooduba nabad iyo nolol ka shaqaynaya oo diiday taako qaranka Soomaaliyeed ka mid a in la xaraasho, oo Kenya labada dhagood u laabay, oo Etoobiya faras kaga qabtay, oo cid walba oo bukaan socda iyo maamul goboleed iyo daalin iyo Muuse Maadhar iyo Dani iyo Farol iyo noocii la midka ahaa kaadidooda kalax ku shubay. Eegay, oo u soo shaqo tagay ummadda Soomaaliyeed siday u badbaadin lahaayeen. Ninna waa nin kaa shaqaysanaya, ninna waa nin kuu shaqaynaya. Maxamed Almahdi iyo Xasan Cali Khayre, wiilka soo xiirtay ee aan weliba anigu agshimadiisa markaan ka yaabay mintum aan u bixiyey, raganimaan ugu bixiyey mintum, ma ahayn dhacay libaaxnimada. Markuu saa isu soo taago, yacni cayayaanka oo dhan baa isku kaaja. 26 ma socon doonto markuu yidhahdo, lama aqbali doono, bay kaadisaa isku sii wada daayeen. Eegay, raggaasaa inoo soo baxay, sii sheergaray. Waxaan doonaya marka intaanan Kenya u gudbin, daasadaan doonaya inaan la hadlo. Daasadaha soo sanqaraya waa lix nin oo isku jifiya oo ilmaadeer ah oo halkaa la soo fadhiya, Daarooda waxa weeye Bareexaanow, Siyaad Barrow, oo Muuse Biixi iyo xanuun iyo Soomaali diid iyo qurmis iyo qarandiid iyo 26-ka Juun iyo meel lagu kala baxay habeen iyo maalin halkaa la soo fadhiya, cay la soo fadhiya. Horta daasaday, daasadda Comboy, adaan kula hadlaya. Horta baha baha hadday tahay bahda haajiraan hay Binu Haashim, biyihii Jabardi nin ka beermay baana. Eegay, haddii qabiil wax tarayo oo qoys wax tarayo oo qabiil lagu dhargayo, eegay, ma doonayo anu beesha Habar Jeclana caayi maayo, beesha Isaaqna caayi maayo, xaasha. Anu waxaan ahay ninkii xalaal ku dhashay ayaa xildhibaa. Eegay, beesha Isaaq aniga waa reereeyayahay, weliba gobta Isaaq baa i dhashay, saldanadii soo jireenka ahayd beesha Garxajsuweyne ayaa aniga reer ayeeyey ah oo xaashaa lile. Anigu horta caayi maayo marnaba, anigu afkayga kuma soo qaadayo Isaaq, aflagaadiin maayo, mana caayayo, laakiin reerkay iyo tolkay iyo ehelkaygii baad ku waalatay. Laakiin caawa waan kaa gubaya, waana isu kaa sharaxaya, waan iskaa baraya. Eege, war haddii qabiil wax tarayo oo qoys wax tarayo oo qabiil lagu dhergayo, beesha Isaaq baad madaxa ku sidataa, Habar Jeclaad madaxa ku sidataa, reer Daahir baad madaxa ku sidataa. Daasad markaad soo liqdo halkaasaad soo fadhiisataa, markaasaad anoo reer Daahira, anoo Habar Jecla. Waxaanu diidnay baan kuu sheegaynay. Haddaba si fiican u dhegeyso, anigoon Habar Jeclana caay, reer Daahirna aan afragaadaynin, dad sharaf leh madaxa ii saaran, asxaab badan baan ku leeyahay oo rag iyo dumar leh. Eegey, oo aniga agteedii sharaf iyo karaamay kaleeyihin. Beelweynta reer Shiikh Isxaaqna waa reer ayeeyahayo, xaashaalila, wixii xun waa laga xishoodaa. Weligay baanaan aflagaadayn oo nacaay, balse waxbaan waan ku hooga tusaalaynay. Eegey, hooga tusaale yar baan ku siinay. Nin kabla laxa baan, haddii qabiil wax tarayo, nin kabla laxa ayaan hay. Eegey, Kismaayo teer iyo Bu'aale, Dhoobley ilaa Mawajeer, Gaarisa ilaa Mandheera, Goday ilaa Qalbidahare, Jigjiga ilaa Wardheer, Qalaafe, Ter iyo Bookh, Gallaadi ilaa Gaalkacyo, Buuhoodle ilaa Laascaano, Badhan ilaa Laasqoray, Ceelaayo, Teer iyo Boosaaso, Garoowe tan iyo Buurtinle. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan caloosheeda ku jirtaa haddii qabiil wax tarayo. Soomaali inta Ilaahay uumay, sanku neefle Soomaaliyeed Ilaahay uumay baan ku caloosheeday ku jiraan. Bal horta qabso, haddii qabiil khayr leeyahay oo lagu tanaadayo, wuxuu yidhi: inta magaca weyn iyo hartaan kaala meel dhigay, inta magaca weyn iyo hartaan kaala meel dhigay. Haddii qabiil haddii uu qaran noqonayo, sharaf iyo karaamo leeyahay ama wax lagu helayo oo dadnimo uu soo kordhinayo. Eegi, Soomaali Nebi Maxamed isku weer uurkaygay ku jirtaa, uurka Kablalax bay ku jirtaa. Ninka Teer iyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Wajeer tan iyo Mandheera, Kismaayo iyo Dhoobley, Goday iyo Gallaadi, Qalbidahari iyo Jigjiga, Teer iyo Wardheer iyo Qalaafe, Garoowe ilaa Ceelaayo, Badhan ilaa Laasqoray iyo tan iyo Laascaano, Buuhoodle ilaa Gaalkacyo, ninka daadsan baan. Waa haddii qabiil khayr leeyahay oo lagu tanaadayo oo wax lagu helayo. Anaa soo baadhay, kuwii naga horreeyaa soo baadhay, khuburadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa baadhay. Qabiil qaran waa noqon waaye. Kun jeero horena waan kuu sheegay, Soomaalina waan u sheegay. Wuxuu yidhi mar qabiil laga sheekeeyey oo la yidhi oo aad qofku waa bini aadam, mar baad soran karta wararta, saasaad mar odhanaysaa moogta. Eegey, saasaad mar odhanaysaa. Markasa waxaad arkaysaa ummadduba yaa eegay afarta koone inaad ka xigtid, laakiin inaanay waxba ku dhex jirin. Maasaan ka tiriyey aan naftayda kula hadlayo anu oo aan naftayda u sheegayo qabiil inaanu qaran ahayn. Waxaan idhi: ha shakii naf yahay joog, xaqa shuufay hay odhan, sharwadana ha aamini, laba shaadhle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Shanqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumiyiyo shawahaaddu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Eegey, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Waxaa jira shayaadiin marka ay ku shabahayaan, markay showga dhigayaan ama ay ku shabahayaan, shaki aanu kaa gelin. Shuf inaad tidhaahdo shalow baas ka duusho, iska shuxur dareertiyo kula jecel shar iyo hoog, shiqibcaana baa jira. Eegey, waa markaan qabyaaladda ka hadlayay inay qabyaaladdu qurun tahay. Eegey, nafta iyo shaydaanku waa walaalo. Salaaday kaa wahsinaysaa shaydaanku, nafta waxay ku odhanaysaa hadhow tuko. Eegey, dharkaagu daahir maaha, kaadi baa ku gaadhay. Waxaasoo dhan waxyaalaha shaydaanka iyo nafta ku walaala yihiin wey. Sidaasoo kale ay qabyaalad kaaga dhaadhicinaysaa xanuunkaagaasoo kale markuu qofku arko oo qabyaalad shacabka Soomaaliyeed waxaa halkaa dhiganaya qabyaalad tay. Ninka diiday baan oo yidhi: ha shakiyii naf yahay joog, xaqa shuufay hay odhan, sharwadana ha aaminin. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiqsataa timi. Shirki loo tartamo iyo dab baa loo shabaxtamo, waana lagu shabahaya. Shanqadhaa baxayso iyo shiribkaa la tumiyo shawahaaddu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Wiilka qabyaaladda halkaa ka istaagay baan aan hoosu daadago. Muxuu yidhi Cabdiqaadir Macali Jubba? Aan hoosu daadago hasaawihii bari hambalyadu ku dheehnayd bilowgii kalkacalimo bulshadii. Hoos baan u daadegay. Cabdisalaanow, nin Habar Jeclaa baat, aad baan idin salaamayaa. Beelweynta Habar Jeclo sharaf iyo karaama agteeda ku leedahay. Weligayna afkayga xumaan iyo caytoono weligay baana uga soo baxayn. Laakiin Cabdisalaanow, nin Habar Jeclaa baat, 24-ka saacna waxaad ugu wareerisay nin Habar Jeclaa baana, sidii shishaad tahay, sidanaad tahay, balaa balaa qaylaada kala soo fadhiistay. Beesha aad ka dhalatay ee sharafta leh bariga Burcay degtaa. Cabdisalaanow, bariga Burco ayay ku suntan tahay. Ma jirto magaalo kaleeto anugu aan ku garanayo. Hoosaan u daadago, reer Daahir baa tahay. Bariga Burco xaafad ka mida, eegay, bariga Burco oo lasii kala jabiyey xaafad ka mida baad degan tahay. Eegay, bariga Burco xaafad ka mida ayaa degan tahay oo lasii kala Burco marka lahaaf laga sii dhigo, niic niic ka mida baad degan tahay, xaafad ka mid ah ayaa degan tahay. Habeen iyo maalin halkaas ood fadhiisataa Dishiishe. War anigu Kablalax xitaa ka tegey, oo waxa weeye Koomba ka tegey, oo Harti ka tegey, oo Habar Majeerteen ka tegey, oo Morcase ka tegey baan Dishiisha joogaa. Eegi, qabiilna anigu waxba uma aqaan, inuu shilin joogo uma aqaan. Hadduu qabiil qaran noqonayo, anaa sharaf iyo karaamo iyo dadnimo ku heli lahaa. Haddii qabiil meel la taago, lasoo istaajiyo, laleeyahay qabiil baa wax noqonaya, wallaahi bilaahi tallaahi adi baan kuu maray, qofka ugu horeeya oo wax noqon lahaa baan haddii qabiil wax lagu helayo. Laakiin aan lagu helayn baan og. Xaafadaasaa degan tahay, niic Burco ka mida baa degan tahay. Eegi, anigu wiilka Boosaaso Deeqa degan baan, Boosaaso Deeqa wiilka degan baan ahay, oo maalintuu doono hadduu doono rafacaba dhagax ku shubtaba, dekadaba dhagax ku shubta. Eegi, maalintuu doono kantaroolka rafacdaba, haddii uu wax dareemo Soomaalinimo wax ka hooseeya, haddaan dareemo calankaasoo laga tegayo iyo haddaan dareemo dowladnimo la mucaaradayo iyo qolyaha kan reer tolkaye aanu meesha wada joogno, maalinta ay dowladnimada iyo qaranka iyo diidaan, ninka awoodda leh. Boosaasona waa Puntland, Puntlandna waa Boosaaso. Eegi, wiilka degan baan ahayo iskale. Eegi, oo Ilaahay ku beeray Boosaaso iyo Qardho inta udhaxaysana aan cid badani taraxin, oo 250 kilomitira degan baan ahay oo degaan ku ah. Weligayna afkayga lagama maqal. Eegi, sababtoo ah dee Kablalixii weynaa baan ka soo cararay oo yidhi war naga taga, waxba kuma dhex jiraan. Eegi, wax allaale iyo wax ku dhex jira waa meeqo gobol ma taqaanaa? Waa 9 plus 7 plus 3, 18 gobol, 19 gobol oo Soomaali degan tahay, oo intaan gaariga ka istaadho Boosaaso, eegi, oo sidaa usii dhex maro Hartigaa, Harti weyne saa usii dhex maro waree, eegi, oon halkaa Booq ka galo, oon halkaa Absame ka bilaabo, eegi, iyo nimankii Bartire iyo Jidwa aan halkaa ka bilaabo, oon ogaada sidaa ugu sii dhex dhaco, eegi, oo tan iyo Gaariso socdo anigoo heli karaa ayaan idhi waxba kuma dhex jiraan qabiil. Caasimaddayduna waa Muqdisho idhi, oo cid Ilaahay umay oo iga lehi aanay jirin, oon anigu ku qanacsanayo Muqdisho inaan leeyahay aaminsanay. Halkaad adigu aad aaminsan tahay Hargeysa, Muuse Biixi, Muuse Maadhare, Hargeysa iyo Burco inta u dhaxaysa 500 kilomitir maaha. Waxaad ummadda Soomaaliyeed ku wareerinaysaan dad ciyaalkiinan bukaan socodkaa baan sheegaya. Beesha sharafta leh anu lama hadlayo, ee karaamada leh, ee reer ayeeyahaya anugu ma lama hadlayo, ee wax saaxiib alcaqliga walcuquulka anugu lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa bukaan socodkiina liita ee daasadaha markay soo liqaan halkaa soo fadhiista ummadda caaya. Eegey, Burco iyo Hargeysa waxaa u dhexeeya waa 500, 480 kilomitir wey ayaad ku qanacsan tahay, ood ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh maalina Hawiye u caay, maalina Daarood u caay, maalina ummadda Soomaaliyeed u aflagaadaynaysa. Eegey, caqli xumadaada. Midda kale, ciyaalkiinan xanuunsan baa idiin sheegaya iyo Muuse Maadhar, ila waa cashara Muuse Maadhar ka soo qaadataan. Eegey, iyo Faysal Cali Waraab inay qalbada laayihiin dadkanoo xanuunsanayaan baan idiin sheegaya. Qabiilkuna inuu quran yahay baan idiin sheegaya. Wuxuu caayayaa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Farmaajuu caayaya, Maxamuud Salaam buu caayaya. Eegey, Dhulbahantiyo Warsangelina waa ammaanaya, waa la joogaan. Daarood baan waxaa ku samayn jirnay, Daarood baan sidan ahaa buu leeyahay. Ninka dhinac fadhiyaana waa Warsangeli, kan la joogaana waa Dhulbahanta. Dashiishana waad caayaysaa. Bal inaad caqliga la adoo qabiilku aanu khayr lahayn baan idiin sheegaya Soomaaliya, oy qalbada laayihiin nimankani xanuunsanayaan. Eegey, haddii qabiil marka khayr leeyahay oo sharaf iyo mansab iyo magac iyo hanaan iyo baasaboor iyo caafimaad freeya iyo waxbarasho freeya iyo gobonnimo iyo adduunkoo ii istaaga haddii aan la helayo, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ha'dii waanigaa maraye inaan cidina iiga horraysayn. Cidda lambarwan la sharfi lahaa oo la karaamayn lahaa, eegey, oo laysu soo taagi lahaa baan hayno. Intaas anagoo intaa anigoo u jeeda, Cabsalaano, aan hoosu daadago.
Caawa cashar baan idin dhigayaa bukaan socodkiinan, ciyaalkiinan xanuunsan oo de qabiilku biyo dhigay. Cashar baan idin dhigayaa. Eboolaad qabtaan, cudur Ebola liyaadoo xanuunaad qabtaan oo bukaan socda. Eege, nin Hartiya baan, shan gobol oo Soomaaliya ka mida ayaan deganay. Shan gobol ayaan deganay. Laba gobol baad madaxa ku sidataa, laba gobol aada ummaddii Soomaaliyeed ku xiijisay. Laba gobol ayaad madaxa ku sidataa. Waa adiga, waa mid xanuunsan oo Mawlid liyaado handikaaba, waa Dhukura ina Morgan, waa Janan Oogo. Eegay, waa lix nin baad ku hadlaysa. Weli miyaad aragteen nin aniga magacayga sheeganay ama hayb ila sheeganay? Eegay, inaan hanqaraara ahay oo aan ka kaaftoomay qabiil baan kuu sheegay. Weli miyaad aragtay nin Hartiyo intuu halka soo fadhiistay nacaayi ama qabiilkii nacaayi ama beesha sharafta le ee reer Sheekh Isxaaq caayi ama Habar Jecla caayi? Miyaad aragteen? Kana Dhukurana waa Samane, adna reer Daahir baad beriga Burco xaafado ka mida baad degantihin. Eegi, weli miyaad aragteen cid ina aflagaadaynayso, ina caayaysa? Soomaaliyana anigu waxaan aaminsanahay inaan anigu leeyahay oo nin Soomaaliya aan ahay oo aanan doonayn Soomaalinimo wax ka yar. Halka aad Burco iyo Hargeysa ku qanacsan tahay ood leedahay Muuse Biixi waa adeerkay, war Juurile oo adeerkaya baan diiday anugu oo karbaash dabada u qabto. Eegay, tolkay baan diiday oon habeen iyo maalin hirgisaya. Deni iyo Cabdiweligaas iyo Faroole iyo Siciid Maxamed Raage iyo tolkay baan habeen iyo maalin waxaan leeyahay no, tolow no, ma jirto, qarannimaan rabnaa. Adiguna adeerka, aniga adeerkay dhiigyacba maaha. Faroole cid uu laayay iyo meel uu cid ku dilay iyo ummad xasuuqay oo maanta loo haysto ma jirto. Isagoo laakiin Muuse Biixigaad leedahay waa adeerka, isagoo dabagaab sita buu Awdal ku sawiraya oo dad ku laayay. Haddana habeen iyo maalin waxaan leenahay Muqdisho waa muqadasa, caasimadda waa Muqdisho, madaxtooyada waa Muqdisho, wasaaradu waa Muqdisho, wakaaladu waa Muqdisho. Waana ku qanacsannahay baanu leenahay, sankaanuna kaga tolaynaa oonu ku haysanaa. Adiguna adeerkaa oo xanuunsan oo ummaddii Soomaaliyeed laayey oo weliba beeshii sharafta lahay reer Sheekh Saxaaq qaybtood laayey oo Burco wuxuu ku sameeyey la ogyahay oo beeshii sharafta lahayd ee saldanadda Garxajis maanta Ceel Afweyn hub ugu dhiibaya Biciide oo Biciide iyo isku diray Sacad Yuunis oo ummaddii gumaadaya baad halkaa la soo fadhiisanaysa adigoo sarkhaan oo daasad soo cabay oo gebigaaga baa daasad ku dhex jirto. Eege, daasad adigoo ku dhex jira markaasaad Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Almahdi, eegey, habeen iyo maalin halkaa nacnac iyo ceeb iyo wacantar iyo dadaan ku ogeyn halkaa ula soo fadhiisanaysa. Bal waxaanu diidnay, eeg, shan gobol baanu diidnay, Hartiweynaanu diidnay, Kablalax baanu diidnay oo Soomaali kala badha dhul iyo dad iyo degaanba baanu ku nidhi waxba kama dhex jiraan, qabyaalad no. Eegey, qabiil baad saa ula wareegaysaa. Xaafad Burco ka mida baad degantay, xaafad Burco ka mida ayaa degantay. Reer Daahirna annagu kuu caayi mayno, Habar Jeclana ku aflagaadayn mayno, sababtoo ah daasad nin koomba ku dhex jira baad, koombaad ku dhex jirtaa. Eegey, ninka ka xishoon waayey abtiyadii waryaa, anigu Daraawiish bay dhashay waana ku faanaa oo wallaahi baan. Eegey, Daraawiish bay dhashay, ma soo hadal qaadi karo xitaa anigu Daraawiishta weligay baana soo hadal, xitaa agtayda laguma soo hadal qaadi karo. Abtiyadaa baad caydaa, Garxaajis baa ku dhalay, Habar Yoonis baa ku dhashay, habeen iyo maalin abtiyadaa baad caayaysa calashaan qabiyaalad xun oo fayris oo kugu jirta. Midda kale, reer Daahir baad la, reer Daahir baana, reer Daahir baana bagga Hayle iyo dishiishaa siman. Eegey, dhaliyo iyo dhalad markay noqoto, haddana weligayo kumaanaan odhan reer Qansax baanu nahay. Eegey, reer Qansax baan nahay noloshaydii maanan odhan, haddana odhan maayo, saa waxba kuma dhex jiraan. Waxaan qarannimo iyo Soomaalinimo ku waayey, eegey, iyo intaan Muqdisho lugaha saa isu dul saarto, eegey, wiil Soomaaliya anigoo ah, eegey, oo caasimadiisii jooga oo calankiisa buluugga ahaa hoostiisa jooga, eegey, waxa aan ku waayey Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana Daarood ugu helin. Waxaa Daaroodnimo ku waayena cid kale inaana ku helin. Eegi, qabiil hadduu naf iyo niyaayiro iyo sharaf iyo karaamo leeyahy, Habar Jeclaana, Habar Jeclaana, Isaaq baana, gebigaaguba laba gobol, bal Burco iyo Barbariyo Hargeysa meel u dhaaf. Eege, bal Burco iyo Hargeysa meel u dhaaf. Waa nowhere to go and nowhere to run. Meel allaale iyo meel aad u socoto iyo meel aad ka socotaa midna ma jirto. Muuse Biixi baana intaan kuusoo sheegay, Dadqal, Muuse Dadqal ayaa intaan kuusoo sheegay. Bal ka waran 17 gobol haddaad deganaan lahayd? Bal ka waran shan gobol haddaad deganaan? Bal ka waran Boosaaso deeqa haddaad waxa weeye aada lahaan lahayd? Ka waran, maxaad ummadda ku samayn lahayd? Ciyaalkiinan xanuunsan baan sheegayaa ee bukaankaa. Kalsooni waa inaad qabtaan. Midda kale, dee wixii Ilaahay kaa dhigay ku qanac. Daasaday, wixii Ilaahay kaa dhigay dhukuroy ku qanaca wixii Ilaahay idinka dhigay. Waxaanu waa qalin, qalin baa ku dhacay. Hasaluugi qaybaha, qalin baa saxeexaye, waxaan saadir kuu qorin hawsuul dhabaalay. Sow Abwaan Hadraawi maahayn? Ilaahay cimrigaa u dheereeyo ninkii lahaa: hasaluugin qaybaha, qalin baa saxeexaye, waxaan saadir kuu qorin hawsuul dhabaalay. Mid kale aan kuu raacinaya caawa, cashar baan doonaya inaan kuu dhigay. Dadkan aad caayaysid ood aflagaadaynaysid, inkastoo aan gob ahay oo gobtu aanay waxyaalaha qaarkood ka hadal, dadkan aad aflagaadaynaysid iyo beelaha aad caayaysid iyo Farmaajo iyo reerkiisa iyo Mareexaankana aflagaadaynaysid, intay adiga ku sharfeen ama ku karaameeyeen ama ku tareen, cid ay tareen ma jirto. Eegay, waa haddii ay sharaf, waa haddii innaba xishood kugu jiro wey, haddaad xishoonaysid wey. Eegay, Khadra Daahir baad cayda baad tiri. Xaashaalile, wixii xun waa laga xishooda. Page-kayga ummadda Soomaaliyeed way booqan kartaa. Khadra Daahir ma caayi karaan, waa maamo, waa fanaanad qaran, waa fanaaniintaan ugu jeclay, maantana waaba ayeeyo. Adnaa tiri baad cayday. Eegay, tima dheerta timaha ma jiidaanu. Adnana waa ayeeyo ama waa abuula ama waa aboto ama waa macoy, sidaa hadba Soomaaliga aad u garanaysaa laajadaha Soomaaliyeed. Eegay, ayeeyooyinka anigu ma caayo, adnana afkayga kumaan soo qaadin. Waan u duceeyey, Ilaahay ku soo hadeeya baan idhi maamo ayeeyo, waana ayeyda Ilaahay soo hadeeyaan lay. Wixii Soomaali kala goynaya anigu ma jecli, dumarkana anigu ma caayo. Khadra Daahirna waxaa idhi, war ma fanaanadeennii baa soo qof kale? Eegey, ma fanaanadeennii qarankaa mase waa qof kale baan idhi. Intaasina cay maaha, canjarafana maaha, ceebna maaha. Yaa bukaan socod daasadaalow, daasad baad ku wareeg, koon baad ku dhex jirtaa, koombo, nin koombe ku dhex jiraa oo guri 2 mitira ku xidhan baa tahay oo stress hayo. Wax kale iska daaya. Waryaa, intii qarjiray qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray bay tiraa Soomaalidu. Weligeedaad tolka iyo reeruhu kala guursanaya oo annagaba reer ayeeyahay waa saldanada Garxajis wey. Eege, oo aniga reer ayeeyi ah oo aan adduunka ugu jeclay, ma fahmaysa? Muuse Ismaaciil oo Garweyn oo reer Ceergaabaa oo reer Xaamuda, dadku weligood intii qarjiray qururuucaa jir waa la isguursanaya. Maxaad ugu meeraysataa gabadha iyo reerka? Maxaad ugu meeraysataa? Daaroodow wiilkayga dila, wiilka gabadhaydu dhashay, sarkhadaa kaa keenaysa. 24 hours qabiil baa halkaa la soo fadhida. Xitaa waxaad ka xishoon wey, xididkaabaad ka xishoon wey. Ila inagu xidid ma lihin, gabadha horteed baynu isniqne, xididnimana kuu xeerin maayo. Eegey, Daaroodow gabadhayda dila, Daaroodo. War waxaan reerkan Ilaahay kaa dhaliyey ku qanac. Xanuunka adiga ku hayaana waa fayrus uu kugu soo diray Muuse Maadhar kugu soo diray wey. Isagaa halkaa la fadhiya markuu fashilmay oo waxba qaban waayey oo koonfurta Hargeysa tagtay oo nimankii gobtaha ee Garxajisa saldanada ahaa munaafaqad iyo weerar habeen iyo maalina oo meel walba uu yidhi aniga mas-uulka ah oo waxba noqon maysid, Soomaalinimada ogaada, calankaa buluuggaa qaatay. Eegey, ayaad halkaa waxaa weeye habeen iyo maalin la fadhiya, Siyaad Baraa sidaa sameeyey, Siyaad Baraana soo maagay, adeerkaabaa waxaa samayn jiray. War adeer, baroor baa la yihahdaa, waxaa baroor, baroor baa la yihahdaa. Shacabka waxaa weeye Hargeysa iyo Burco ku noolna lama qabaan, inta la qabtaana waa in xanuunsan oo bukaan socda, qurmis baa noo waqaana. Eegey, reerna anigu halkaa lama soo fadhiisto oo afkayguma qabto. Reerkan waxa weeye Isaaqna ee reer Sheekh Isxaaqna waa reer ayeeyahayo, waan jeclahay oo hooyaday hooyadeed baa Isaaqa oo Habar Yoonisa. Eegey, oo islaantii dhabta igu soo qabatay oo isoo korisay wey.
Aniguna reer ayeeyaha iyo awowayaashayo mootan oo dhintay ma caayo, laakiin daasaday eegey. War haddii aad bal ka warran Boosaaso iyo ka soo jeedi lahayd, eegey, Boosaaso deeqa iyo haddaad lahaan lahayd ka warran, eegey, qof caadiya bal haddaad ahaan lahayd, ummadda maxaad ku samayn lahayd? Qabiil baada xeeri halkaas soo fadhiistaa, Isaaqow, hebelow, waa laydin soo weeraraya. Wax kuu soo jawaabaya iyo wax ku eegaya. Aniguna waxaan kula hadlayaa musiibo yahay dadkaanaa ku baray. Marka dadka inaan marka aan ku baray inaan kaa guban weye waxaad ku samaysay dumarka iyo waxaanaad ka sheekaysa. Dumar baa la caaya, cid baa la aflagaad. Annagu hablaha ma caaya, mana jijido shaaracana, shirkana ma keeno dumarka, xaasha, dumarka shirka lama keeno. Eegi, toddoba ninoo bilaa caqliya baa tinood, gebigiinuba koon baad ku dhex jirtaa. Daasad markaad soo cabtaa maalkaa soo fadhiistaa. Raganimo kale iyo dadnimo kale maalin waxtaadaan Hawiyo kaca, Muqdisho kaca, ninkii halkaa la soo fadhiistay. Waryaa eegay, rag waa isqaniinaa, waxna waa la diidaa. Anigu dawladda waan diiday, waxbaan kaga soo horjeestay, waan karbaashay. Taydaan doonaya inay meel marto iyo taladayda raganimayna ahayd. Eegay, waxaan isku haynayna waxay waxaa la soxo, laakiin de anigu ma farataysan dee qabiilna anu halkaa lama soo fadhiisan. Intii aan Muuse Biixi iyo Siilaanyo mucaarad ku ahna noloshaydii lagama maqan anigoo beesha reer Isxaaq ama Isaaq wax ka sheegay ama Habar Jeclo wax ka sheegay. Sababto waxaan ogahay sharafta iyo karaamadu inay kaga dhacaysa inaan reer wax ka sheego oo ceeb igu tahay. Sababtoo shiikh bay leeyihin, shariif bay leeyihin, daalin bay leeyihin, nin awliyaa bay leeyihin. Sheekh Mustafa miran baa ku jira, eegay, oo culamaa. Hadda Aadan Siro mirana waa ku jira, oo waxa weeye nooca kitaabka lagu sheegay ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya oo wadaad xumaa. Eegay, Sheekh Mustafana way leeyihin oo weligaa Ilaahay dee ummadda usoo direen. Aadan Siiro oo qabyaaladiista oo Hargeysa la fadhiyana waa leeyihin oo kitaabkiisita. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiriyo kitaabkii wuu eegaya. Dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallay. Xaqii koos baa ku dhacay, kabaalladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiyo col baa loo kada shacbiga. Kun baa geeridu u timi, kun baa laga helay gawaan, kun baa kaaruhu dandayey, kadlii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada qaar baa la suday, kawaanka in baa la dhigay, in baan loo kala hambayn, kurkana qoys baa la jaray, misena keeb loogu daray. Balee keesaha adduun hortiyo koonayaasha dhugo, dhankaa Kanadiya galbeed, bal Kuuriyana u tallow. Afrikadan kaalufkaa iyo kufaartan madow balday, imisaa Kenya ku maqan, Kambaale intee martiyey, kurtood Soomaalidii kadeed bay ku nool yihiin. Kayntii reeruhu agyiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil. Eegey, Aadan Siiraa kitaabka sida
Walay Soomaaliya waana kala goosanay, Soomaaliya inaan istayno, aanu kala hawl la'aano.
Qabyaalad baa ka keenaysa. Waa Muuse Bixi bu adeerkii. Sheekh Mustafana wuxuu leeyahy war ummadda ummaddu ha isu timaado, war dadkaa la isu keeno, war gobonnimada ha la qaato buu leeyay. Labaduba Hargeysay joogaan, labadu waa beesh reer Sheekh Isxaaq bay ka soo jeedaan. Maanaa marka reer intaa leeg oo shiikh iyo shariif bale caayi karaa oo aflagaadayn karaa? Adiguna 24 hours markaad daasad biira cabtidba halkaasaad soo fadhiisataa, markaasaad Daarooda, Mareexaana, Siyaad Baraa sidana waanagii sidaan samayn waanagii. Beentii iyo khuraafaadkii Muuse Bixi kugu sheekeeyey, Muuse Maadhar kugu sheekeeyey, kibistuu dubi jiray markii rag islaynayey, markii rag siya, markii dowladda Soomaaliya rag xabadda shafka u dhigayey, Muuse kibis buu dubayey, kibistuu dubayey Muuse. Raggii xabadda shafka u dhigta way dhinteen. Hadduu Lixle ahaa iyo hadduu ina Koosaar ahaa iyo hadduu Harag Waafi ahaa iyo haddii raggii ragga ahaa, ninkii xabad galay oo xabad shafka u dhigtay wuu ku dhintay baan ku eegay. Nin kibista hablaha la dubayey, kibista eegay, iska celi, iska celi, xoogga habeeni, nin qaadiyo kibis dubayey ayaa maanta Hargeysa fadhiya oo gabdhaha ka oysiiya sidii laynoo galay maalintii qaaxo, maalintii warintii qarjiray quruux baa jira weligeeda ragslaynaya hore. Eegey, wuxuu yidhi aroortan ku jarmaadiyo, wuxuu yidhi jidhaan shiiliya daaman Jeexyadii Shimbiraale, jidihii Orgonyo, foodihii isu jeediyay, kaamankii Dibshabeel, goosintaa golayo dhiyo gobolka annagoo dhex joogno, jirku noogu cusboodo, jaawar noogu dareeray. Eegay baa jaraskiina Xawo juuq looya keenay. Jawaabteeda dhegaysta. Aroortaan ku jarmaadiyo nimankii jajabnaa iyo jiljileecyada lele warromaa layga joogo jajaban weeye. Muuse Maadho halkaas soo fariistaas maalintii qaaxo, maalintii bahalkii meeye raggii qaaxo, meeye raggii waxaa weeye dowladda ay islaynayeen aawe ragga mujaahidiinta aad tidhaahdi carruurtoodii baa Hargeysa ku gaajaysan. Nimankii saldanada ah ee Garxajise waxaa weeye dowladdii Soomaaliya la dagaalamay ee jabhaddaba gacanta ku hayay. Eegay, Garxajis baa tiri calanka Soomaaliya wataa, waa Soomaali weyn, Waddani baad ku bacsatay, guryahoodaad suri jirtay. Halkaasaa waxaa weeye raggii ragga ha ka sheegaynin guryaha habeenka xitaa loo suri jiray calanka Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Waddani baad soo fadhiisata, tiri Soomaali weyn buu socdaa, Soomaali weyn de haa sax, Soomaali weyn, wax Soomaali weyn lagu waayey, wax kale lagu waayey. Muuse Kimisle warkuu kuusoo sheegaad ummadda halkaa ula soo fadhiisataa. Yaa miskiin fooqa almiskiin fooqa albukaan socod abdheed daasad baa tahay baad halkaa ula soo fadhiisataa. Waree eegey, ood reer yar ummadda Soomaaliyeed ku wareerisay, dadka Soomaaliyeed baad xaafad yar ku wareerinaysaa ood madaxa ku siita. Intaas haddaan kaga baxo daasadaha iyo bukaan socodka, war adeer, qabiil hadduu khayr leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa sharaf iyo karaamo ku helay. Waxaan usoo noqonaya sii sheergareeya mee ummaddii xalaasha ahaydee Soomaaliyeed oo gob tahay. Sii sheergareeya barnaamijka. Kenya horta ninkii iska hadlaya baa iska hadlo. Kenya iyadunbaa iska cabaadaysa. Dabadhilifyada la socda Kenya iyo ciyaalkan xanuunsanee waxaa weeye wariyayaasha isku sheegaya iyo nimankan daalimiinta iyo maamul goboleedada iyo fayriska la wareegaya. Wuxuu tagaya Addis Ababa, waa tagaya madaxweynuhu, maxaa ku jaban hadduu tago? Uhuru Kenyatta hadduu la kulmo maxaa ku jaban? Waa lala kulmay. Eegay, laakiin Maxamed Almahdi nin dalkiisa taaka intaa leeg naftu hadday ka baxaysa nin bixinaya maaha. Dowladda nabad iyo nololna mid bixinaysa maaha, mana quudho, mana samayn karto. Haddii ay samaynayso mar hore ay samayn lahayd. Adeer eegay, maba soo dhawaateen, maba soo dhawaateen haddii Maxamed Almahdi baan ku yidhi uu warkaa qaadanayo. Si walba oo loo galo, Wajeer baa lagu joojiyey diyaaradihii. Eega, xildhibaanadii iyo wasiiradii baa laga soo celinayay garoonka Nairobi. Maamul goboleedadii baa la saftay. Eegay, wax walba waa lagu dayay. Wiilka diiday wey. Eegay, wiilka diiday weeye oo aan marnaba ogolayn qarankiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa inuu iibsado. Ninkani waa muwaadin, muwaadin baana dhalay. Ma fahmaysaa? Eegay, ma aha dabadhilif Kenya iyo waxa weeye Etoobiya dalkiisa siinay. Kenyana dacaayadahay suuqa soo gashanayso iyo aflaantan ay soo jilayso. Haa, Farmaaja waxa weeye Mahdiga wuxuu la kulmayaa Uhuru Kenyatta, baddaa la soo celinaya. Heshiiska waxaa lagu heshiiyey in laga soo celiyo, magaranaysaay, maxkamadda in laga soo celiyo oo ay Kenya waraalkaa warkaa adeer hadduu qaadanayo ninkan meesha fadhiya maarata ee shaarubaa la baxay. Eegay, wiilkaa Soomaaliyeed hadduu warkaa qaadanayo mar horu qaadan laha. Eegay, dalkana rag baa u kacay, dalka rag baa u kacay adeer, oon qabyaalad iyo cunfi iyo cunno aan doonayn. Cayayaanku ha ciyaan dameeruhu, waa dabeecadooday, ha ciyaan dameeruhu. Waanu la safanna, waanu taageersanna, waa dowladayadii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garabkeeda taagan. Eegay, wax kasta waa dhib iyo dheefba garabkoodaanu taagannahay dowladdayada, waanuna taageerayna. Ma fahmaysaa? Wiilka yaree qabyaaladda iyo xanuunka la wareegayo iyo adeerkay baa kursi loo diiday. Eegay, gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhaya laguma helo waryaa dhufsashiyo xoog, dhaya laguma helo. Ninkani gobonnimada iyo sharafta iyo dadnimada Farmaajo, eegay, waa wax uu la yimi oo ku dhashay. Kenyana ha cabaado, weligeed halkaa ka soo bararto, ha soo oydo, ha ciyaan dameeru, daalimiintu ha iska soo oydo, qarankani horuu soconaya, dowladnimada iyo sharafta iyo karaamaduna way jiraysaa. Aqoon-yahanka gobollada waqooyi dhowaan insha Allahu bidnillahi kariim Muqdishoha lagu qabanaya, caasimadda Soomaaliya ayaa shirweyne lagu qabanaya sharaf leh oo gobollada waqooyi aqoon-yahanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ururada bulshada iyo qeybta haweenka dhammaantood waanu ka qayb gelayna. Macal anigagaas Muqdishoaan tegaya. Eegay, shirweynahaas aanu ka qayb gelayna, aanu kaga tashanayno gobollada waqooyi aayaheed. Eegay, Calankaa buluuggaa baanu hoos joognaa. Madaxweynaha iyaguna waa Maxamed Cabdullaahi Almahdi, ra-iisul wasaaraha iyaguna waa Xasan Cali Khayre, wiilka soo xiirtay ee cayayaanka iyo bukaan socodka markay arkaan banta isku sii daayeen. Eegay, tamar kale oo idin hadhay ma jirto. Dacaayad raqiisa oo caantayna oo thulusa la wareega
iyo Farmaajaa badda bixinaya, Farmaajaa Kenyaatu la kulmaya.
Inkii Uhuru Kenyatta intaanu la kulanno oo madaxweynuhu la kulmo oo lugahaasaa isu dul saaro buu odhanayaa dan ka hadal. Eegay, sii shaargaraya barnaamijka. Dan ka hadal buu odhanaya, dan ka hadal. Maxaad u baanay? Maya, inay wada hadalaan doonayna. Kama wada hadlayna sidii caadada ahayd. Kenya uga tegay Nairobi. Eegay, garyigil baan ahay buu yidhi. Halkaasuu ka duulay. Dulqaadka iyo garashada iyo siyaasadda iyo politicianka iyo politicalka wax loo dhasho. Wuu u tegey, dalkiisu ugu tegey oo yidhi: haye, maya, xiriirka aan hagaajino, aan isu soo dhawaano, aan isu nimaadno. Ma xuma buu yidhi, ceeb maa, waan isu iman karnaa, dhibaato maya. Eegay, laakiin maxaa? Maya, badda arrinteeda soo celi. Kama hadli kara buu yidhi, taa kama hadli kara buu yidhi. Eegay, taa kama wada hadlayno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, kama hadli kara buu yidhi. Taa wax kale ma haysaa? Arrimaha diyaaradaha, isu socodka, ganacsiga, waxyaalaha ma ka wada hadalna? Maya, badda inaan soo celisaan doonayna, aan heshiino, ragga way isfahmaan, waxaas ma shaqeeyaan buu yidhi. Warkaasi war aniga ii yaal maaha buu yidhi. Hawshaasi hawl aniga ii taalla maaha, waa ka madax bannaanahay buu yidhi. Waxaa iska leh ummad Soomaaliyeed oo 25 milyana ilaa kuwa Gaarisa joogaa iskale buu yidhi. Marka kama hadli kara buu yidhi. Eegey, ninka marka noocaa ula hadlay isagoo Kenya jooga. Eegey, maanta Kenya iyadaa naf ah, iyadii baa yaaba. Waxaa la adeegsanayaa ee qaylinayaana waa bukaan socod, waa dadkii kuraasta loo diiday. Eegey, waa Juxoo miiran, wayna Cabdishakuuroo miiran, waa bukaan socodka, waa Muuse Maadhar, waa iyo hayo halqabyaaradiistayaal wey waxaa qaylinaya. Markaasoo kale marka madaxweynuhu dushaarumaha saa u salaaxo, wuxuu yidhahdaa: haciyaan dameeruhu, waa dabeecaddoodii, haciyaan. Eege, ha iska ooyaan. Ha Farmaajaa sidan samaynaya, ma waxyi baa ku soo degay? Yaa idiin sheegay in Farmaajo baddan uu saxiixi doono?
Warar lagu kalsoon yahay, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu Kenya Etoobiya tagayo oo haye Abiy Axmed baa u yeeray, niic badduu ka soo celin.
Naac baa la yidhahdaa, bukaan socod baa la yidhahdaa, iska cabaadaa la yidhahdaa, balanbalaya baa la yidhahdaa, haciyaan dameeruhu baa la yidhahdaa. Ninkan aad u jeedaan ee shaarubaha la baxay, cayaar shaarubaha ulama bixin. Ha ha, eegey, cayaar waan aqaan dameeraha buyo sida loo dambaabiro, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro. Wiilkani wuxuu meesha u fadhiyaa waxaa la ciyayo, dameeruhu qaylinayaan, ee eydu meelaha ka soo qaylinayso, ee naftu hayso, ee Muuse lay adeerka. Bal toddoba nin baa hadlay, toddoba heega ah baa hadashay. Heego anuu reer Sheekh Isxaaq odhan maayo, gobta anuu waxba ka sheegi maayo. Toddoba heega ah baa hadashay. Adeerkaa baa nagu sameeyey, Siyaad Barraa lagu sameeyey, adna mana xasuuqaysa. Weli cid hadlaysa miyaad aragtay? Farmaajo oo qaylinaya miyaad aragtay? Madaxweynaha Almahdi oo qaylinaya miyaad? Xasan Cali Khayro weli hadlaya miyaad aragtay? Nina hadal iyo hawl iskuma wado. Albaab walba markii lasoo rafacay, la geejiyey, meel walba laga soo banaday, baa halkaa lasoo fadhiistay. Annagu lafihii baan soo guraya, lafihii baan wallahi soo qaad. Dee soo qaad, yaa ka lafa badanta? Yaad ka lafa badan tahay? Kuwii Awdal baan soo guraynaa, Muuse Biixiyo, kuwii dilaan keenaynaa, lafaciisa kuwii ku jiraanu soo saaraynaa, kuwii Buurtinle iyo Goldogob yeelaan soo guranaynaa. Yaa ka lafa badan tahay? Soo gura lafahaaga haddaad doonto, kuwa ariga kusoo darso. Eegey, ma cidaan lafa lahayn baa jirta? Xitaa kuwa galbeedka Burcaan soo guraynaa. Iyo waxaa ummadda aad ku laysay, ummadda Soomaaliya maanta waa far. Soo gura lafahaaga, ciddaa ka lafa badan tahay. United Nationkaa tiriye, wallahi Qaramada Midoobay baa tiriye, idaacadaha adduunkaan tusaynaa iyo CNN iyo Aljazeeraanu geynayna. Soo gura lafahaaga. Ma waxaa lagu bajistaa Siyaad Barre adeerkaaga? Ma waxaa lagu bajistaa Siyaad Barre waxa lagu sameeyey? Dabeecaddu iyo xitaa inay naqshadii idiga xumaatay baa idiin sheegaya. Markii Faysal Faaruq oo dee kaas waa Faaruq bade, waa zero centi, oo dee dad Xasan Caynaansho iyo baa sheegay oo anuu ugu noqon maayo. Liibaan Sabatalis baa sheegay oo ku noqon maayo. Waa rafuuc alqalin bay dheheen oo anugu waxba weydiin maayo. Eegi, laakiin in adeerkaaga wasiirka warfaafintaabaa hadlay.
Wallaahi bilahi talaahi, adeerkaa wuxuu nagu sameeyey, adiguna tala samaynaysaa.
Muusa hadlay.
Ina Cali Koore iyo waxaa hadlay Baasha Tarax. Waxay geliyaan inta garan waaya bay soo geli sidaan noo gasheen. Somaliland haddaan nahay waataana xasuuqdeen. Baasha Tarax baa wuxuu leeyahay Somaliland haddaan nahay waa adigina xasuuqay. Bal adduunkani in adduunkan roga yahay baan idiin sheegaya oo dadkani ay waasheen oo rufuucul qalam yihiin. Eegi sanadkaa maantaana dowladnimada iyo aabbo Farmaajo iyo gobonnimada kacaan baa dhashay. Sax weeye, kacaan baa dhashay. Kacaanka horaa loo raacaya, kacaan gobonnimaa baa dhashay. Hunkuwa hunkuwa xogsatada isaysada baa lu qaadaya. Aabbo Farmaajo horaa loo soconaya.
Kacaankii weeye, kacaankii baa dhashay.
Yes, kacaan gobonnimaa baa dhashay. Kacaanka ma cudur baa, maxanuun baa? Kacaan haddaa maqasho waa dowladnimo. Kacaankii baa dhashay, kacaankii gobonnimada, kacaankii sharafta, kacaankii dadnimada, kacaankii soomaalinimada, kacaankii ummadda Soomaaliyeed ku horumari lahayd, kacaankii hooyooyinka qurbaha jooga dalkoodii ku celin lahaa, kacaanka ummadda Soomaaliyeed walaalayn lahaa. Sii sheergaray, ha qarxeene, ha ciyaan dameeruhu waa dabeecaddooda. Sheerta ku wada qabta, eegey, sheerta ku wada qabta baan kuri. Sii sheergaray. Kacaan baa dhashay, kacaan gobonnimo le baa dhashay, kacaan waxaa dhashay qaranka lagu ilaalinayo. Waxaa yimi madaxweyne almahdiya, weli Ilaahay noo soo diray ayaa noo yimi. Eegey, tuugadii oo dhan buu xidhxidhay, albaab walba oo soo rafacay, maamul goboleedadii naqas ku dhejiyey, tuugtoo dhan baa yaaban, halkaasuu wada qabtay. Kacaan sharaf la weeye. Eegey, cadaalad baa timi, midnimaa timi, gobonnimaa timi, waanuna taageerayna. Kacaan baa yimi, ciddii ka naxaysa iyo ciddii ku farxaysa adeer, kacaan baa yimi, waa run, horaa loo soconaya. Kacaankuna gacantiisu waa dheer tahay. Waata Muuse Bixi Gini ka soo qabatay. Ha Muuse Dadqal Gini tii ka soo qabatay waa kacaan. Kacaanka maxaa lagu yaqaanaa? Gacantiisu waa dheer tahay. Cid allaale iyo cid isdhaqaaji saas usoo qabtaa madaxa qarandumiska, sida takarta baashiliyaa maarta takarta. Ciddii reer miyiga baa garan kartee. Eegey, anugu wiil Xudun ka yimi iyo dooxadii Xudun baan ahay iyo Karamaan iyo Nagaarweyn iyo Doox ka yimi baan ahay. Eegey, eegey, Xagran iyo Xagraajin iyo Shiilamadow, ha ilaa Gorofley ka yimi baan ahay. Takarta markaa qabatid madaxaa laga gooyaa, dhammaan saqajaamiintoo dhan madaxaa la jaray, qarjaf saasu kacaanku madaxu saa u goynaya, wax allaaliya wax isdhaqaajiya. Muuse bambu saa uga wareegay Hargeysa, intuu wacay xaafadiisii 26-ka Juun, ile cid kale ma joogtee, buyi dibadda usoo baxa. Markaasaa durbaan bam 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 uusu bootays iyo caydiisa halka la soo, adeerkaabaa waxaan ku samaynay, adeerkaabaa na qaban waay, adeerkaabaa war waxaa waa layska soo dhaafay. Eegey, waxaad ka sheekaynaysaa 1900 iyo goormo, waa 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor baa ka sheekaynaysaa. Dhowr iyo 30 sano wiilkii dhashabaa wiil sii dhalay baad ka hadlaysaa. Maantay joogtaa, maanta al maanta alyoom haadaa maantay taagan tahay. Sida takartaasaa madaxa looga geenaya qaran dumiska Kenya, saasaa madaxa looga jaraya dhammaan bukaan socodka. Miyaad maqasheen Muqdisho wax dambe oo ka qaylinaya? Eegey, ma maqasheen dadkii qaylin jiray? Miyaad maqasheen? Eegey, madaxaasaa looga wada jaray. Eegey, runtaa u sheegtay. Eegey, xaqii baa hortooda yimi, dib bay u wada fadhiisteen. Eegey, dib bay u wada fadhiisteen dhammaantoodna, dib baa loo wada fadhiisanaya. Adoo saa u cabaadaya baa 26-ka Juun calankaasi kugu imanaya. Haddii Muusow calankaasi kugu iman waayo 26-ka Juun iyo guriga Morgan adigoo ku jira, maradaa ku jiro ninkuma jiro, maradan ku jiro ninkuma jiro baan ku yidhi. Haddaanad gacantaada calankaa ku qaadin, Muusow, adigoon cidina kula hadal, adoo cidi kula sheekaysan, adoo cidi kula warramin, hanka iyo qabka iyo doqoniinada kuu jirta adoon cidina dhegaysan, haddaad calankaa 26-ka Juun aad ka taagi weydaan ku maradan ku jiro ninkuma jiraan. Waxaan sheegaana waa been. Dibna yaan lay waraysan haddaanad gacantaada kaa ku salaaxin oo aad ku khasbanaan. Eeg, maxaad diidi kartaa? Maxaad diidi kartaa? Maxbaad diidi kartaa? Koonfurta Hargeysa kaa soo goy, galbeedka kaa soo goy, bariga Burcaa soo goy, dhammaantood Muqdisho kacaanka horaa loo raacaya, horaa loo soconayaa. Cid allaaliyo cid la dhegaysanayo iyo cid kale oo loo joojinayo wallaahi baana u jirin. Dadkana sanadka maanta waxaa u shidan haddii aanan dhulkaygo dhig cadaawa ku shubin, haddii aanan dhulkaygo dhexda guugudhuna Soomaali kama dhalan, maalkaaga maan dhaqan oo caanahaaga maan dhaban, ciiddana dhabu malihi baa ka socota. Muqdishona waa siraadan tahay inta aad ka naxsan tahay. War Muqdishona waa laga shaqaynaya. Awal Muqdishoa mashquulinaysay, Gini Bisowna waa lagaa soo qabanaya, Gini Bisowna dhegtaa lagaa soo qabanaya. Markaasaad
Gabdhihii iyo dumarkii iyo carruurtii xaafadda 26-ka Juun jooga soo kicisa oo tiri: "Innagaa layna necab yahay, innagaa layna diidaya, innagaa layna bahalkaynaya." Inageede, inagee Somalilandtee, xaggee yaa Somaliland, yaa kula socda, yaa kula jira? Eegey, ma Sool baad haysaa, ma Sanaag baad haysaa, ma koonfurta Hargeysaad haysaa, ma galbeedka Burcaad haysaa, ma Awdal baad haysaa? Xaggee, goormee, xilligee, waktigee iyo ayaantee yaa kula socda? Yaa kula socda? Reer baad madaxa ku sidataa, xaafad baad madaxa ku sidataa. Tolaayay Siyaad Barre wuxuu nagu sameeyey waagii ma garanaysaan, saacaddii ma garan. Halkaa ka cabaad, qarankuna hor u soconaya. Intaad ooyeysid, adoo ooyaya oo le berigii sidii berigii baa lagugu imanaya 26-ka Juun, markasaa calankana lagu dhiibaya. Qabsa adeer, markasaa wallahi adoo ku khasban oo Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsanaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Wallahi kaasa qaadaysaa qoloba adoo saa u taagan saale qoloba calankee kuwa cayno inaga kenuwa cirko kalaye aan caadna lahay ee caashaqaye xidig yahay cadiwa noociida mise. Wallahi kaasaad qaadaysa weliba adoo ooyaya, yahay cadiwa noociida mise, adoo leh 26-ka Juun, oo weliba aabba Farmaajo, aabbaha garashada gayigo, adigoo leh Farmaajo baa saa u dabanaysaa, aabbo Mahdi, aabbaha garashada gayiga iyagoo adigoo le baad qaadaysaa weliba. War ma qof baa loo joojinaya? Qof miyaa 30 sannadood loo xidhnaanaya? Dadkiina way fahmeen, reer waqooyi way ku fahmeen, reer Hargeysa way ku fahmeen, Hargeysaa ku fahantay. Iska daa waqooyi kale, Togdheer iyo Harge iyo waqooyi galbeed iska daa, Hargeysaa ku fahantay. Cajaladii qaraamiga ahayd ee 30-ka sannadood shacabka ugu soo celinayseen oo nimankii calan castaa, calan cas bay ahaan jirteen, calan cas, calan casta ugu soo celinaysa, dadku way fahmeen. Calan casna gabal baas baa u dhacay. Yaa ayuhal calan cas, looma baahna calan cas adeer. Eegay, sii sheergaraya barnaamijka. Calan cas looma baahna. 30 sannadood baa dadka cajalad qaraamiga ugu soo celinayseen. Waxaa ugu dambeysay maalinta ugu dambaysaad gabdhaha ka oyeysiinayso, maalintaan waa ka soo marnay, rag baaba xabad riday, kibistaa dubaysa waarye. Eegey, kibistaa dubaysa adu. Rag waa caadi, anugu ma diidani, damacu waa jiraa, kursiga waa la kala riixdaa. Eegey, laakiin adigu kibistaa dubaysa. Maalinta halka marnay saa gabdhihii baa baroor qabsaday, dumarkii baa ka oyisay iyo carruurtii. Ileen tamar, ileen naf kale ma haysidi. Maalintii meel lagaa soo xidho lagu soo qabtaba, Siyaad Barre Allah u naxariistee 94, 96-dii dhintay baad daba taagantay oo maalin walba qabriga ugu dhacda. Rag waa isdilaa, waa caadi, waa la kala adkaada, waa la kala tagaa, waa la kala calaf qaadaa. Eegey, dowlad qaran dhan oo dhisan, ummad Soomaaliyeed u dhisan baa jabhadihii daalimiinta ahaa ka dumiyeen. Eegey, hadday SSDF tahay Etoobiya aad, hadday SNM tahay Etoobiya aad, USC na Muqdishaa lagu dhex sameeyey. Maxay soo qabteen labadii tukee shalay naga tagow? Maxaad soo tarteen? Maxaad tarteen? 26-ka Juun guryihii Siyaad Barre ka dhisay baa ka dhisan. Isbitaalka Hargeysa Siyaad Barraa dhisay, laamiyada Siyaad Barraa dhisay, waxbarashada iyo iskuulaadka iska daa, waxaad dhistide kuwii dhisnaa baad sii iibsateen adigiyo Silaayi. Eege iyo gurubkiini heeg, maxaad tarteen? Dalka laydinku sii dayn maayo. Maantana ummadda Soomaaliyeed waa mid, waana la isfahmay. Intaa waxaan ku daraya Siciid Cabdullaahi Daniyow, Jinni Jaanow, Aaran Jaaney, ninkii dhalinyarada ahaa ee wasaaradda maaliyadda hadda Puntlantaan u gudbayaa. Wasaaradda maaliyadda, agaasimihii wasaaradda maaliyadda iyo xisaabihii maaqaa mid ahaa, ninkii keliya ahaa ee beesha Awrtable ee sharafta iyo karaamada leh. Puntland saddex xildhibaan bay ku lahaayeen. Reer Mudug ma xishoodaan iyo reer Nugaale, saddexdii xildhibaanba waad ka qaadateen. Beesha Awrtable maanta xildhibaan kuma laan malanaya Puntland. Wiilkii qura ahaa ee wasaaradda maaliyadda joogay ee weliba waxa weeye duruufta uu ku nool yahay la ogyahay ayaa maanta Siciid Cabdullaahi Daniyo waxaad ka qaaday xisaab bangi, waxaad ka wareejisay maaliyaddii oo Cabdullaahi Yuusuf ku ogaa, Allah u naxariisto, oo cadda ku ogaa. Eegey, Oo Faroole xitaa aad og tahay macaanka uu ku ogaa ayaa maanta Aaranjan ka qaaday. Gobonnimona maaha. Qabyaaladda iyo qurunka iyo dullinimada aad doonaysaan dadka inaad ku qabsataanna wataa. Ninkii dham Awrtable wasiir ma leh Puntland, kuma leh xildhibaanna, kuma leh. Xildhibaanadii reer Mudug iyo reer Nugeeleed baa kala qaybsaday oo ka qaatay. Weliba reer Mudug bay la degan yihin oo xildhibaanadoodii qaatay. Eegey, maantana agaasimihii maaliyadda, xisaabiyihii maaliyadda, weligii 20 sannadood buu fadhiyey. Waa nin dhalinyaraha oo weliba duruufi u dheer tahay oo xanuunsan oo halkaas waxaa weeye noloshiisa iyo qalqalkiisa ku ilaalin jiray. Tiina maanta waad ka qaadeen Aaranjano oo xisaabihii maaliyadda waad ka qaadeen. Iimaanka Allaha idinka qaadeen. Daniyow, sidee doonaysaa marka inaad Puntland kusii haysid? Ilan xishoodkiiba xishoon maysaan oo in laydin badheero weeye oo dhagaha laydinku dhuftee. Ninkaasaa Awrtable oo dhan, ninkaasaa wuxuu ka ahaa maaliyadda haystay, xisaabiyaha maaliyadda ahaa. Waa lagu ogaa, wasiir ma leh, xildhibaanadii waa laga qaaday. Beeshii dhammayd ee Awrtable ninkaasaa u joogay meesha. Daniyow, iimaanka beele, maanta isagiina waad ka qaaday oo Aaranjan baa ku idinka qaadiya Maxamed Farole. Eegey, see doonaysaa marka inaad meesha ugu sii joogtid? Horta waxaan u mahadinayaa ninkii xisaabiyihii bangiga inaad darmaan waa la bedelay. Si wanaagsan baad yeeshay inaad darmaan 20 sano meesha joogay la bedelo Aaranjan, laakiin mid Aaranjan baad keenaysa. Haddii xishood kugu dambeeyo Daniyow, kollay Farolaa ku haystee, Faroole ayaa ku haystee, waan ku ogahay. Haddii aad ninkaa dhalinyarada booskiisa aad ka qaadid, ninkaas waa nin dhalinyaraha, waa nin xanuunsan. Eegi, intii Puntland dhisayba halkaasuu joogay. Beeshaa dhan ee Awrtable sharafta leh ee Puntland waxaa weeye degan, eegey, wasiir qura lama siiyo. Ma aha inaad inay waxa weeye wax dili kari waayeen, maaha inay dadka la dagaalami waayeen, maaha. Waa dad sharaf leh oo xishooda oo sariigta wey oo aqoon-yahan. Eege, laakiin Soomaalidu miskiin baa miska la fuulale, ma maqasha? Soomaalidu qofkii xishooda kabahay la martaa. Wallaahi Aaran Janow iyo bilaahi iyo tallaahi Daniyow, haddaad ninkaa dhalinyarada ah booskiisa ku celin weyda, ceeb baa kaa raacaysa. Beesha Awrtablana sharaf iyo karaamo iyo dadnimo ay ku leeyihiin Puntland adiguma bedeli kartid. Waraa way xishoodeen reerkaas, wasaarad qura ma leh, halka aad reer tolkaa laba laba wasiir siisay. Waree, runtaan isu sheegaynaa, Hartiyow, gun baa tiine. Wallaahi runtaan la isu sheegaya, bilaahi iyo tallaah. Eegey, reer tolkaa laba laba wasiir baa siisay, laba laba wasiir bay haystaan. Waree, lix lix wasiir, toddoba wasiir beeshaa dhanee Awrtable. Eegey, ee waxa weeye dagaankay nala degan hal wasiir male. Wiilkaasaa u shaqayn jiray. Eegey, wiilkaa ayaa u shaqayn jiray oo beeshaasoo dhan waxa weeye xisaabiyaha maaliyadda ahaa oo dadba ku ogaa. Hartiyow, weliba Daniyow, Aaran Jaanow, anuu Harti kale la hadli maayo. Eege, gun baa tiine, ninkaa dhalinyarada booskiisa lagu celiyo oo wasiir ha la siiyo beesha. Inta meesha la isugu imanayo, inta Almahdi imanayo oo dowladnimada soo gaadhsiinayno, kacaan baanu wadnaay. Eege, wallaahi bilaahi tallaahi, guryahaanu idinku soo gelaynaa iyo wataa diinta ka baxaan, guryaha laydinku soo gelaya. Kacaankani guryuhu idinku imanaya. Haddaad kacaanka cudur ka qabtaan oo aad kacaanka diidantiin oo kacaan markaa maqashaan Siyaad Barre soo xasuusanaysaan, kacaankani waa mid barwaaqaysan wey, waa mid nabadaysan wey, waa mid nololaysan wey, waa mid gobonimaysan wey. Aryaare, xishooda oo hala siiyo ninkaa dhalinyarada ah ee meesha lagu dhaqaalaynayey ee lagu ogyahay. Eegey, Farolow, anugu Dani de waxba weydiin maayo. Dani waa zero sinti. Wax allaali waxaan weydiinaya wallahi baana jirin iyo bilaahi iyo tallaah. Farolow, adigu beriga aad joogtay nin kaa macangegsan oo kaa madax adag ma jiro. Waad ogeydo, meesha waad ku haysay, weligaana maad bedelin. Eegey, ku celi booskiisii ninkaa dhalinyarada ah. Beesha Awrtablena wasiirkooda hala siiyo. Meeshanaad labalabada wasiir qaadanaysaan ma dhaxal awoowaad u hesheen? War waa inoo laba xiniyood. Idinkana ballan waxay ugu abaan kurkacaanka inaan idin soo gaadhsiiyo oo aan kabaha idin jirsiiyo, cagaftaan saa idiin marayo. Ma laba wasiir inaad laba laba wasiir qaata yaa xaq idiin siiyey? Are Daniyow, yaa labada wasiir xaq ku siiyey inaad madaxweynahaana noqotid, reer tolkaana laba wasiir haystaan? Eege, xagaad ka keentay oo Faroole aad laba wasiir siisid? Are Booskiisi baa intaad ka qaaday nin Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciisaa geysi wasaaradda maaliyadda. Waxa weeye dakhli bixiyaha waa nin waxa weeye Cismaan Maxamuuda baad ka dhigtay dakhli ururiyaha, dakhli bixiyahana waxaad ka dhigtay nin Cismaan Ciise Maxamuuda iyo Cismaan Maxamuud. Ninka haystaana waa Ciise Maxamuud. Bal yaa ku siiyey oo faral kaaga dhigay meesha? Ma dhaxal awowaa? Ma dhaxal baa? Eegay, nin Awrtabla ah ayaad ka qaaday, markaasaad nin Cabdi Ciise Cumar Maxamuuda keentay. Orye, bal caqli xumada aad doonaysa dadka inaad ku maamushid maxay tahay? Waxaa ma idiin sheegaa, oryaareen, haddaydan xishoonayn, wallaahi bilaahi tallaahi, tolkeenu waan aqaanaa, isma indha buuxiyaan runtaad, laakiin wax ku qaadataan. Daniya, wax makuu sheegaa? Ku celi ninkaa Awrtable meeshiisa inta loo imanayo oo gobollada loo talinayo oo qaranka iyo kacaanku soo gaarayo oo dowladnimadu soo gaadhayso oo aan ummadda ka xoraynayno qabyaaladda iyo qurunka. Ku celi meeshiisa adeer. Wallaahi haddii kale aniguna Boosaasaan dhagax ku shubanay, iyo bilaahi iyo tallaahi inaan qada dambe la helin baa wallaahi abaan ku dakaadaan dhagax ku shubaya. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddii sharafta iyo gobonnimada iyo dadnimada laga tago inaan Garawana qadaynayn ma waan qada aana helin. Waree, ku celi ninkaa meesha, ninkaa Awrtable ee xanuunsan. Waree, xishooda, ma xishootaane xishooda Daniyo oo Faralow xishooda. Hal Aaranjaan xishoon maayaane, halla xishooda oo ninkaa dhalinyarada booskaa lagu celiyo. Waree, nin beel dhan oo Yuusuf Daarooda ayaa waxaa weeye Puntland degan, odaygii ku abtirsanaya. Waree, ila meesha qabyaalad bay isugu nimi, reer bay wax ku qaybsanaa. Waree, eegi, ayaad booskiisii xisaabiyaha maaliyadda baad u dayn weyday, weliba nin xanuunsan oo aan ka maarmin inuu dawad doonto. Eegi, yaa ka bixinaya? Waryaa, wallaahi haddaydan ku celin meeshiisii, iimaan la-aantan kabeen nebigaa dubatay calayhi salatu salaam, waxa aad dhaha reebaysaan ma jirto. Wallaahi tan waataynu isku baran lahayn, waana taynu ku kala guuri lahayn wey. Damaca xun liq liq liq, wallahi liqi waaba xigta iyo bilaahi tallah. Anuu boosa anna Boosaa sadeeqaan dhagax ku shubanaya, wallahi dekedaan rafacaya oo kantaroolkaan rafacaya oo eelaboorkaan rafacaya. Nimaan aniga hayna kama aadami karo oo waad ogtihiin oo wallaahi aba ma doonaysaan gobonnimo iyo sharaf iyo in meesha ayaama la sii wada joogo. Ninkaa booskiisaa lagu celiyo, wasiirna ha la siiyo. Reerkaa xaq bay u leeyihiin oo degaanka degan yihiin. Warya, dadku hadday xishoodaan oo ay aamusaan, maaha inay baqayaan maaha. Wallahi innaga dhexdeena ka tafanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Ha la siiyo ninkaa Awrtable, meeshiisaa lagu celiyo. Oo Daniyow, iimaan li'idan Aaranjaan wadaan nin iska dhig oo Farolow, haddaad damiir leedahay, ninkaa dhalinyarada booskiisaa lagu celiyo. Guuliga gobonnima idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka weyn. Eegay, Kenyana gabal baas baa u dumay, qarannimaduna way soconaysaa, dowladnimaduna way soconaysaa, nabad iyo nolol iyo qaranka Soomaaliya iyo waxa weeye Maxamed Almahdi iyo dowladdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeennuna way soo noqotay. Eegay, gobonnimadeenna waa soo noqotay. Yaan dheg loo dhigin dameeraha ciyaya, yaan la dhegaysan, yaan la dhegaysan dameeraha ciyaya, dameeraha ciyaya yaan la dhegaysan. Qarannimada, sharafta iyo dadnimada iyo dowladnimada waa soo socotaa, wayna jidkeena kusoo jirtaa. Kenyana waynu ka adkaanay. Haddii laga wada hadlo meesha la yidhaahdo Etoobiya, haddii lagu wada hadlayana dee waa caadi, wadahadalku waa jiraa. Eega, ganacsiga iyo khalkhalka iyo waxaasa laga wada hadlaya, laakiin bad laga wada hadlayo iyo yacni maxkamad laga soo celinayo iyo wax ay ka wada hadlayaan Kenya horaa looga wada hadli lahaa. Guriga gobonimada idin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamijka. Ciddii halkan iga weydaa dagalka YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari, fadlan subscribe-ka saar, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo intaynu dub kulmi doono, waa walaalka Cabdifataax Boodhari le warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.